Waxaan taagannahay deegaanka Lafoole oo hoos tagta degmada Afgooye. Waxaan halkan ka qaybinaynaa 50 tan oo raashin ah oo aan ugu talagalnay dadkii ka soo qaxay daadadkii iliinada ay saameeyeen, dadkaasoo ka soo kala qaxay degmada Afgooye deegaamada u dhow sida Sabiib iyo Caanoole, Awdheegle iyo tuulooyin badan. Dadkii ka soo qaxay oo macal degmada Afgooye ay ku jirto ayaa halkan meeshaan aad aragteen oo bannaan maanta waxa aan ku siinaynaa raashin. Runtii dadka halkan ma haystaan hoy, ma haystaan. Qofka cunnada waxaa uga daran hoygii. Waxa ay hadda sida aad u jeedaan ay geeda hoostood iyo bushash yar oo bacaa oo maamulka degmada Afgooye oo kaashanaya guddoonka deegaanka kaashanaya ay halkan si mutadawacnimo ah ay ugu sameeyeen. Baahidu intaa keliya taa kuma filna.
Waxaa gargaarna soo gaarsiiyey hay-adda maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo hay-adda SODMA. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid allaale ciddii ka soo shaqaysay inay intaan oo dad ah oo qalqi ah oo rafaadsan oo ka soo qaxay Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Maalmihii lasoo dhaafay roobabkii da'ayay lixaadka lahaa, fatahaadihii waxay saameeyeen deegaanada hoos yimaada Afgooye, taasoo sabab u noqotay deegaanka Lafoole oo ayaantaanbo la daaldhacayay qaxooti oo ka soo kacay oo ka soo barakacay iyo deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye, gobollada dhan la iskaga yimaaday. Annagana waxaan baaq u diraynaa cid allaale cid ii fariintan ay gaarto inaan ku faraxsannahay maanta gargaarkanna soo gaaray.
Marka sidaas la mida waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay-adaha. Waxaan codsanaynaa gargaar degdega inay u fidiyaan. Runtii roobka da'aya, qabowga jiro aad aragtaan, dadkan micnaha mataqaanaa ma haystaan cunto ku filan, ma haystaan caafimaad, ma haystaan waxbarasho. Waxay u baahan yihiin in loo gargaaro. Hay-adaha localka iyo internationalka waxaan leenahay gargaar degdeg hala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Dadkan hadda aad u jeedaan oo halkan tirada badanoo wax lagu siinayaay waxay ka soo kala qaxeen degmada Afgooye, degmada Awdheegle iyo deegaanada hoos yimaada degmada.